Tan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnaa waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastaad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa insha Allah. Waxaa idin ilaahay daawadayaasheena reer Naawil Cooking, meel kasta aad joogtaan maalin wanaagsan insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Soomaali meel kasta ay joogto waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan insha Allah. Asxaabtii nala joogtay iyo qaraabiyo ehelba waa idin salaameynaa. Asxaabta cusubna waa salaameynaa. Channelkeena kusoo dhawaada Naawil Cooking insha Allah. Noo like gareeya. Haddaada nala joogina, subscribe noo siiya insha Allah, adoo mahadsan. Meel kastaad joogtaan Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum mar labaad waraxmatullaahi wabarakaatu iyo sanad wanaagsan insha Allah. Sheeko yaroo gaaban baa idila wadaagaya asxaabteena qaaliga. Mana dhawata waxaan dhegeystay nin oday oo Soomaaliya. Hadda shalay bayba ahayd, shalay waxaan dhegeystay nin oday oo Soomaaliya oo TV waraysi lagaga qaadayay. Wuxuu ka sheekeeyey sheeko aada qurux badan oo gaabnayd. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynaya waayaha waxa soo maray isaga. Wuxuu ku nool yahay Dhuusamareeb, meesha layuu ku nool yahay. Marka hadda magaaladaas tuulo yar oo dhow buu joogaa oo waraysiga lagaga qaaday. Nin weyn buu ahaa, nin odayaashii hore dee sharafta lahay buu ahaa. Dadkan yaryara dhalinyarada ma ahayn, laakiin nin weyn oday buu ahaa. Isagaana sheekadiisa fasaxay in la dhageysto, lasii daayo. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey jacayl inuu ku dhacay iyo waxa isaga kasoo maray. Marka wuxuu yidhi, aniga markaan yaraa, anoo dhalinyara oo ku nool reer miyi, anagoo ah miyiga aan ku noolahay, baan gabadh jeclaada dhalinyaro ah. Gabadhii baan in badan sheekeysanaynay, gabadhii baa iyaduna i jeclaatay. Waxay ahayd beri hore, dee taariikh hore ahayd. Nimankaa weyn haddeer odayaasha ah weeyaan, ma garanaysaa, odayaasha sharafta laha. Marka wuxuu yidhi, gabadhi way jeclaatay, anna waan jeclaaday, lamana siinayno, waa loo diidanaa. Marka adigu wuu la baxay, waa laga soo celiyey, waa la baxay, haddana waa laga soo celiyey, wuu la baxsaday ama wuu la baxay, sad u garanaysid. Waxau yidhi, 9 jeer markaa la baxsaday, sagaal baa laiga soo celiyey. 9 jeer markaa la baxsaday buu yidhi, oo sagaalkaaba laiga soo celiyey, markii 10aad baan haddana la baxay buu yidhi. Gabadhaa qalbigaan gashaday wuu qalbigaa siiyey. Gabadhaa waxaan ahayn kuma fakaro, gabadhaas meelaan ahayn maskaxdeedu ma joogto, ma jirto. Wuxuu yidhi, waxaan ahay wax iska muuqanayo dee qof u eg, laakiin gudihiisa iyo maskaxdiisa gabadhii bay igu jirta, igu qaflan buu yidhi. Gabadhana xoog bay ii jeceshay gabadha. Marka isaga gabadha reerkoodu lama rabo inuu isagu guursado, waa loo diidan yahay. Soomaalideenu inta badan gabdhaha waa loo diidaa ninkay la yimaadaan, majority inta badan. Ama waxaa dhacda in xoolo loogu diido, ama waxaa dhacda in qabiilo loogu diido, ama waxaa dhacda in jirkiisa ka muuqanaysa, yacni abuur Ilaahay loogu diido. Marka isagu hadda abuuri kama muuqanayn, laakiin waxa loogu diidana Allahu alcame maali wax kaletoona kama hadline. Wuxuu yihi, gabadha waa laisukaayo diiday, aniga gabadhuna go-aan baan gaadhnay, beri ka maalin chance yar haddaan helayna isla baxno. 9 cashar, 9 jeer oo kow la yidhi, oo laba la yidhi, oo saddex la yidhi, oo sagaal markay ahayd baa intaan la cararay layga soo celiyey. Reerkoodu markastoo laiga soo celiya gabadha waa la dee waa la magaranaysaa. Soomaaliya gabdhaha way maagaan, way ceeshadaan, hadday doonaan waa la dilaa. Waxaa loo sheegaa ninkan inuusan ku guursan doonin, maskaxdaada ka saar, haddaad raacdana waad arki doontaa waxa kugu dhacaa lagu yidhaha gabadha. Marka lasoo qabtaba oo raggoodu ka daba tagaan oo lasoo reebo, ninkan cidi kulama rabtaa layahay, ma guursan kartid, kulana dooni mayno, waa inaad ka hadha, waa inaad ka hadhaa. Yadana dee qalbigeeda meel u yaalla, ina yaroo dhalinyaro ficeeda bay helootay oo wanaagsan bay helootay oo nafteeda ay ku qanacday. In badanna saaxiib baan ahayn bu, yacni reeraha, yacni saaxiibnimada waxaan uga jeedaa saaxiib kale mu ahayne, degaanka laisku haybsan jiray waagii hore. Dadka eriyada degan gabadha la garanayo sharafta leh, waxaa laisku guursan jiray hooyadeed meesha kasoo jeedo. Hooyadeed islaan wacan ma ahayd, ayadeed islaan wacan ma ahayd, ayadeed hooyo, ayadeed aabo, eedooyinkeed, yacni hidaraacnimo ama xaafad ahaan jiiraanimo intuu ka yaqaano nin gabadhan doonaya oo ku qanacsan oo ku jecel buu ahaa. Iyaduna wiil ay ku dooratay oo ku jecel buu ahaa ay ahayd. Calaa kulli xaal waa laysu diida. Waxaa la yidhi layskiin siir maayo gabadhay, ninka lagulama rabo ee ka hadh baa lagu yahay. Markasta way ku adkaystay iyada, waxay ku adkaysatay markaa ninka kale inay guursato, nin kaleba inay nolol la wadaagin kan mooyaane. Waa itixaan, laakiin inta badan gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan ninka marka loo diido kuma qancaan. Reerkiina waa kuu diiday, laakiin maskaxdeeda ku socotaa waxay tahay waxbay gabageen reerka iyaga, anigaa raba, anaa la imi, dee isaguna wuu rabaana waa rabaa, bis waa raacaya.
Hadhowna waxaa dhacdaa nin sidii ku haysta gabadhii oo hadhow reerkii dee nolol wanaagsan siday ugu sii socoto oo la wadaaga nolol fiican oo cibrigooda isku laastaan, iyo nin markay beryaha hore dhacdhacday ka gaadho soo eriyo oo hadhowna gabadhii cadow iyo nacab ay isku jebiso, reerkoodii layahay, de miyaana kuu sheegay, maxaanu kulahay naa hadarna istabar baa layahay, cirka aadna yahay ilaadaana maqli waaye. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi aniga marka laiga reebayo ee marba aan la baxayo, bixitaankii ugu dambeeyey oo markii 10aada oo aan go-aansaday inaan la baxo, iyaduna ay diyaar ii tahay oo tiri anytime chance yar markaan helaan dhaqaaqayno oo gabadha xoog loo ilaaliyo, baa wuxuu yihi wiil iga horreeyay oo dadkii dhulka deganaaya gabadh la baxa. Gabadhii markuu la baxay, waxa ayadu leedahay libaax bay leedahay. Aniga yacni markii 10aad ee aan la baxo, sheeka cusbayd buu iyo eriyada iyo dadkoo dhan oo garanaya, dee dadka uu garanayay oo degmada kamid ah, wiil kamida baa wuxuu bil ka hor gabadh la baxay. Isaga 9 jeer buu la baxay, waa laga soo celiyey 9 jeer. Markii 10aad isagoo su diyaarinaya baa wiil kale oo eriyada degan gabadhuu la baxay. Dhulkuna libaax buu leeyahay, magaaladu waa yar tahay, dadka dhaqdhaqaaqiisu waa yarya, waa in iska tirsan bay ahayd waagii hore ee libaaxyada lahayd. Wuxuu yi wiilkii iga horreeyey ee dariska iyaga ahaba gabadh la baxay. Gabadhii hadduu in cabaara uu sii wado, in doora uu sii waday, baaba libaaxii kusoo kadiyo. Ayaanta dambe cidlo ka helay wiilkii iyo gabadhii isla. Dee wiilashu laba isku raaci jiraa dhowna, wiilka labaad isagu muu sheegin, wiil baa la baxay muuyi. Laakiin inta badan reer miyigu gabadha markay la baxayaan laba wiil bay ku gaxaystaan iyo hal gabadh oo ah ta lala baxay. Wiilkii iyo gabadha markay isla baxeen, cidlo dhexeeya oo sii socdaa, libaaxiiba ka hor yimi. Libaaxii baa yimi oo wadadii ay marayay intuu isu taagay, saa u kala fadhiyo oo intuu kala eriyaday, gabadhii buu qaato, jam iyo jam buu ka siiya, waa cuno. Marka wiilki wuxuu leeyahay gabadhii muu caawina, wuuga tegay. Ya wiilkii markuu libaaxii arkay ee libaaxii eryaday, wuuga cararay buu yiri. Ee waxay ahayd inuu de gabadha uu celiyo, uu libaaxa ka celiyo, ila isagaa soo watae uu ku mintido bay ahayd, oo de maaragtay wixii awood uu hayo uu meel isugu geeyaan oo de ama libaax wada cuno ama uu ka reeba bay ahayd. Marka calaa kulli xaal, wuxuu yidhi wiilkii libaaxii gabadha kamuu reebinay, libaaxii baa gabadha qaatay, caadi buu cuno, gomtaasu ka saara, wuu laastay buu yidhi. Wiilkiina wuu soo cararay, isagoo cararayo keligiiya buu kusoo noqday degmadii uu gabadha ka gaxaystay. Waa la isweydiiyey, war gabadhii meeday baa la? Wuxuu yidhi libax baa iga qaatay. Sidii oo sheekadu sidii ay tahay oo cusubtoo markaa balaabil laga jooga buyo, wiilka uu garanayay eriyada dadka dega uu garanayay, ba anigina gabadhi aan la baxay buy. Ile meesha libaaxeeda waa la iska yaqaanaaye, libaaxna oo wuxuu barta oo dee maalin walba halkan buu ku arkaa, wuxuuna uu cunayaay oo waa nin iska diyaareh. Aniga gabadhii oo sidaasa buu saa ordayno, labadayada keliya aan nahay buu yihi. Markaa lama socon isagu cid kale, muu odhan qof bay la socday, wax la socdana kamuu sheekeynaya, isaga iyo gabadha unbay ahaaye. Wuxuu yihi anagoo sidaa dhab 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 wadadii uhayno oo dee isla baxno oo isku qanacsan oo faraxsan oo soconayno oo rabna inuu dhul fog lisla aado oo laga sameeriyo gabadha, ayaaba waxaan aragnay tii qoraxdii markay sii yara dhacday oo gabal dhacay ay joogto ba waxaan aragnay bay ti wax. Wuxuu yidhi waxaan aragnay wax wadada halkaa dhexe taagan, sho waa libaaxi hoosaa u taagan. Markaas iyada iga il horeysay buu yidhi oo aragtay. Markuu arkay kuti, "Waaryaa hebel, waxaas waa maxay waddada taagan?" Markaasuu ku yidhi weynaantiisi intaan ka yaabay oo aan arkay baan ku yidhi buu yidhi, "Deemoji, waa sac malaa, sacba meesha taagan." "Saca? War waxaas sac maahee, waa ninkii gabadha cunay," bay igu tiri bu, "waa ninkii gabadha cunay, adaa ogsadii badbaadin lahayd ilada ay soo gaxaystay dee la naxyi." Wixii markaasaan ku yidhi, "Naanaga soo soco, waa saci, filiinimada iska daayo, oo haddii libaaxaas uu yahayna uu libaax noqdana dee aniga isku kay halleebayo, maanoo nool ayaa libaaxiga ka cunayaa." Ay ti waad garanaysaa ninkii hebel haaba suu libaaxo gabadhii uga qaatay. Wuxuu yihi ha ku talagelin taase, inakeen buu yihi, soo soco, ha u joojin. Dhab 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 dhab, libaaxii baaba naafka uga soo galay saan u ordayna, mise waaba caadi, libaax caadi. Wuxuu yihi waxaan sitaa waran iyo waxaan sitaa buu yihi toorey. Sidaadii aanu ugu nimi oo dee aan isku soo baxnay buu wuxuu yidhi iska baxada ka dhamaato oo noo degiyo ramleeyo, noo degiyo ramleeyo, waa u juuqweyna, waa iska soconay buu, waa ordayo hortayada intuu istaagu gab iyo digta ay saara. Wuxuu yii warankii baan saa intaan idhi bush halkaa ka geliya buu, halkaa dham kaga siiyo jug. Wuxuu warankii halkaasaa markaa uga geliyey soo jeedka ah buu dhinaca kale uga baxa. Isagoo warankii sito intuu igu soo booday ayuu halkaa ah sararta ama maaragtay feedhaha korkooda buu qabsaday buu saa igu yidhi gab. Halkii baa labadii nin xambaaro isfuuleen, ninkii libaaxa ahaa iyo ninkii Soomaaliga ahaa. Cirkaasaa laysla aadi.
Gabadhiina dee waa dumar oo waa argagaxda, waxba waa qaban kari weyda. Maxay qaban kartaa? I don't know. De kolley xitaa inay ka reebtay muu sheegin, ay wax ku kordhisay muu sheegin, laakiin wuxuu yidhi libaaxii baa dhinaca igu dhegay, sararta igu dhegay. Sararta markuu igu dhegay baan waxaan xasuusnaa buu dee waa qof dhaawacan oo qof bahal haystee. Waxaan ogaa buu iyadoo mididii tooreyda bahashi la odhan jiray dhinaca kale ay igu xidhan tahay. Tooreydii baa intaa iska soo fujiyey buu yidhi, gacantaydii iyo libaaxii wixiiba waa is haysanaa. Libaaxii ninka wuxuu haystaa dhinaca halka kelida korkeeda oo feedhaha ah. Maxaa la odhan jiray, warankaygina waan ku muday buu yidhi, oo xaggan intuu ka galo xagga uga baxay, warankiiba igaga jiro iyo warankii waan kasoo bixin kari waaye, waa nin dhaawacan oo lagu dhegay. Mididii baan markaa lasoo baxay buu yidhi. Mididii markaan lasoo baxay, isagoo still isba dhaawaco libaaxii uu haysta, wixii midid intaa lasoo baxay halka cunaha kaga gowracay, gadh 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 baan kaga siiyo. Intaa uu halkan haysto ana hoostaan ka qalayaa buu yidhi. Meeshaan doono aan ka geliyo, calooshaan kaga geliyo, cunaha aan ka geliyo, adigu waxay wadaanba wa isla basbeeleen. Wuxuu yidhi raayax baan isla gaadhno, dhulku ku dhaca. Dhulka markuu ku dhacay ayuu libaaxii dhaca. Walle waa dhintay buu yidhi. Isagoo sidii ii haystaa isku dul gowracay buu yidhi, isagii oo aan qoorta ka qalay oo caloosha kasoo riday. Ilaa alxamdulilah mididaasuu ku badbaaday ninka kani, midida baa badbaadisay. Wixii tooreyda la odhan jiray buu ku badbaaday. Toorey haddaan lahaynin muu badbaadeen dee. Haddii maaragtay waranka markii horeba saa u geliyo, waranka halkaa intuu ka mudo xagga kale kaga jiro weli, dee sidaa ile waa qof bahla haystee, muu kasoo bixin karin, wuu ka bixin kari waa yara haad bay ku noqotay. Marka alxamdulilah wuxuu helayba oo uu goron soo qaatay mididii. Mididii buu markaa hoosta kaga qalay cunaha, caloosha, intaasoo wuu waa riday wiy, waa dhaca. Sidaadii uu dhulka u dhacay bab ugu yidhi baan anigana ila dhaawac baan ahay, meeshaan ku dul dhacay buu yidhi. Waa isla dhacnay labadayadii. Gabadhii maxay samaysay? Waayihii baa ku caddaaday, waayihii baa ku bariyey, dumar bay noqotay, keligeed bay noqotay. Ninkii watay waa kana, waa dhaawacmo, waa dhacay, libaaxiina waa la dilay. Waxay samaysay, ninkii bay soo xambaaratay. Anigu waxaa idhi maasha Allah tabaarak Allah, gabadh xoog le bay ahayd. Anigu waxba maqaadi ilmo 5 jira maqaadi karnaanba. Ninkiiba gabadhi waa soo xambaaratay. De waxay ahayd gabdhihii hore Soomaalida ahaa ee wan wanaagsanaa noolaaye, waxay ahayd ragga la taradami jira bay ahayd. Naagaha hadda jooga ee ma aha xashiishka ah, naagahina hadda jooga xashiish baa nahay, inkastoona gabdhaha wada caaye, haddana gabdhihii hore ee gabdhaha hadda jooga isku noocba maaha. Gabdhihii hore adadkaayo howlkar ahaayo reermi iyo dee silic bay soo mareen, laakiin dadka hadda jooga oo dhan magaalo ay u badan yihiinoo waxba ma xamilayaan, culaysta ma qaadi karaan, gaajana ma xamili karaan, haraad ma xamili karno. Waxaynu nahay lulumaynu nahay, lulumada ama kalluun oo kale waa shay aad mooda inuu biyaha ku jiro in badan ku raagay raago, biyaha marka laga soo bixina dhimanayo oo kale baynu wadanaa. Calaa kulli xaal wuxuu yihi 30 kilomitr intaan ku qiyaasay oo laba magaalo uu sheegayo uu dhexdooda ku qiyaasay, uu yiri qiyaas ahaan waxay isku jirtaa 30 kilomitr bay gabadhii ninkii soo xambaaratay. Ilaan horey loo socon maayo, wal way sii cararayeen oo dad isla baxsanaya bay ahaayeene. Dib bay isoo celisoo meesha uu ka waday bay kusoo celisay. Intay soo xambaarto oo halkaa tuurta kusoo qaadatay oo lasoo dhacdhacday oo waa dumare lasoo silcday bay reerkoodii farta kasoo saartay. Waxay u keentay ninkii oo dhaawaco badh la goostay. Hadda wuxuu ma idin tusaa buu nagu markii la daawanayay ama warka uu sii daynayay, ma idin tusaa dhaawaci weli wuu igu yaallaa, waana wen yahay. Wuxuu ku yidhi kameramaankii ma yahay tusi, waad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi shargaraya, isgaadhsiiya, warkayga qaata, saasaan warka kusoo daynay. Marka wuxuu yidhi intaasoo dhan waa dhinac baa maqan oo faramnow dee hilibkii iyo wixii waa googo-an yihiin. Markii dambe dee dhakhtar iyo wixii ma jiraan, reer miyun bay ahayd oo waqtiga ku yara dheeraaday. Calaa kulli xaal gabadhi way soo qaaday ninkii oo nool oo dee dhaawac ah. Waxay soo qaaday, waxay soo balanbasho 30 kilomitr inta isku jirtaa bay kasoo qaaday, reerkoodii bay u keento dhab halkan daaradda ugu soo siisa. Waaba la yaaba, waxaa la maxaa sidan idin galay? Ila inuu naagta la baxayna waa la ogaayay. Waxaa la yidhi libaax baana helay, libaaxi markuuna helayna saana dhacdo, saana dhacday, libaaxina waa lasoo dilo. Caddayntii unbay keeneen dee laysku soo dilay oo maaratay libaaxi way soo dileen. Reer miyigu waagi hore markay libaaxa dilaan waxay kasoo goyn jireen, ama xitaa beri dhawey xitaa marka la sheego wax libaax waxaa laga soo goynaya marka la dilo si loo ogaado inuu ninkuu libaaxii dilay. Waxaa lasoo gooyaa lugtiisa ama dibkiisa lasoo gooyaa baa la ama lugaha kamid ah ama dibkiisa lasoo gooyaa si loo ogaaday oo ay run tahay ninka kan libaaxii u arkay inuu soo dilay. Rag badan waxaa dhici jirta waagi hore gabdhaha inuu libaaxu ka qaadi jiray oo ayna waayi jirin, yani waxay waayi jireen ama faraqabsi ama geesinimo uu kaga dhiciyo. Laakiin ninka kan wuxuu helay hubna uu sito, de waa kan waran iyo midi buu sitaa. Waran iyo midina waxay ahayd hubka marka joogay bay ahayd oo qori lama haysanin. Maasha Allah, geesinimada Ilaah waa ku intixaamo, waa kan oo gabadhii uu la baxay, wuu soo nabad celiyey. Hadda dee isagii baa dhaawacmay, laakiin iyadii oo nool oo xayo oo nabad qabta oo isagiiba sidaba guriga lagu soo celiyey.
Marka waaga hore waxaa dhici jirtay gabdhaha sidaa marka loo qaaday in libaax cuna baa dhici jirtay oo caadi u qaadan jiray oo ragguna ay kasoo carari jireen intooda badan. Qaarka geesiyaashana waxay intay soo dilaan oo balanbalaan, xitaa habeenkii hadduu ka qaatay, wallaahi shakasaan ku hayno, ilaa aroortii u sugo intuu waagu baryaya, indhihiis wax arkayaan, raadku raaci jiraa layidhi. Marka meesha uu barqadii joogo libaax, waxaa layidhi habeen oo dhan markuu soo jeeda wax cunay, wax galalafa bob iyo digtaa guro, aroortii wuu iska seexdaa, wuuna hurdo weyeela, dhirta hoosteedu galaa, markaasuu dug iska yidhaahaa. Wiilka geesigaa wuu sugi jira, muu tegi jirin. Inta uu seexanayo ama waagu baryayo uu raadkiisa raacayo buu sugi jiray. Markuu soo helana intuu kow kasoo siiyo, soo dilo oo hub waxaysta uu kusoo dilo, buu soo qaadan jiraa layidhi dibka ama waxaan ku ihi dee lugta wuxuu kasoo jari jiray oo reer gabadhii cuniyay, isagana soo dil. Reerkii baa loo imaanaya marka gabadha dhalay. Waxaa la leeyahay reerkii gabadha dhala loo sheegay, waxaa laleeyahay saasaa dhacdo, saasaa dhacday. Nimanka markaa sidaa sameeya, libaaxa soo dila, gabadha walaasheed baa la siin jiraa. Waxaa layaha waa nin geesiya, maadaama uu bahalkii soo dilay, gabadhan baa loogu abaalgudaya, la siinayaa. Tii ka yarayd baa la siin jiraa le, ama inadeertood ruma haddii gabadh kale guriga joogto ayaa la siin jira. Waa nin geesiya ninkaas. Laakiin nin naftiisii badbaadiyo gabadhii badbaadin waaya, kaa cidi waxma siin jira, waa la ergi jiray gabigiisa. Waxaa la odhan jiray halkaa gabadha iyada magteeda dhig, laakiin kaas magna lama weydiin jira, tii kale baa loogu daray. Ma garateen? Calaa kulli xaal, gabadhii ninkii isagoo dhaawac bay keentay. Markay keentayna gurigoodii bay daa dhigtay. Dee waxay meel ay qabata ma garanaysa, gurigeedii bay iska aaday. Waxay tidhi waxay igu dhacday sida tan, ninkii dee aniga isla baxnay, libaax baa ninkii cuno, aan kasoo reebnay, yacni wuu dilay libaaxii, anna way kana waa badbaado, waa nabad qabaa. Reerkoodii waa laga wada fadhiistay. Gabadha reerkoodii waxaa la yidhi ninkii caynkaas ahaa 9 jeer baa laga reebay, markii 10aad buu la baxay. Markuu la baxayna libaax baa soo weeraray, gabadhii buu qaadan lahaa, wuu badbaadiyey. Maxaan ka yeelaa? Waxaa la yidhi gabadhaynu u daynana, waa siinayna, waa nin geesiya, maadaama uu badbaadiyo isagoo dhaawaca la keenay, waan u guuraynaa baliyo. Meher baa loogu jiiday, waa loo xalaaleeyey. Qoys meel degan bay noqdeen, alxamdulilah. Caruur bay isu dhaleen. Waxay isku dhaleen laba caruura, wiil iyo gabadh bay isu dhaleen. Wiil iyo gabadh markay isu dhaleen oo calafkood inta ahaa, gabadhii baa dhibanto, xaqii baa kusoo degay. Ilaahay ilaahbaa oofsaday, insha Allah. Marka Ilaahay ha u naxariisto gabadha. Wiilkiina dee sidiibuu markaa gabadhii markaa gabay buu u tiriyo. Wuxuu yii horta maya in yar wadinka ilaa. Wuxuu yidhi laba caruura markii aan isku dhalay bay isku yaro dhaceen. Marka wuxuu leeyahay anigu xaggayga may ahayn, xagga gabadha baa wax iga soo yaro gaadheen buuyo, isku yaro xanaaqeen le, waa dad bini aadan oo meel ku wada noole. Markay isku xanaaqeenna wuu usoo gabiyey gabayga, anigu ma hayee. Wuxuu usoo maray gabayga suu u jeclaa iyo suu in badan u daba socday iyo suu libaaxa uga soo reebay oo libaaxa ugu dagaalamay oo ugu badbaadiyey iyo sidii markii dambena dee waa dumar ay ula dhaqantay. Xoogay gabay oo aada u qurux badan buu halkaa lasoo maro. Nin aftahana buu ahaayo aad moodeysay maaragtay dadka wuxuu ahaa, maxaa la yahaa, dadka wuxuu ahaa dee suugaantale buu ahaa. Haa, nin suugaanyahana buu ahaa, sidaa afkiisa wax uga deganaya. Marka wuxuu yidhi ninkii insha Allah sidii ayaa gabadhii markii dambe laygu daray oo loogu guuriyey. Adigu way isqabiteen yar kadib, way isqabteen, weliya gabadh bay isu dhaleen, iyagoo iska yara degan oo reerkii reer yahay fiican ayaa gabadhi xaqiga kusoo degay. Markaa gabay qurux badan uu mariyay oo ku tusaaleynayo sidii libaax ugu dhacay iyo si ula baxay iyo si u jeclaan jiray iyo intii sanadooda uu daba socday iyo waa kaasa Soomaaliya. Insha Allah sheekada gaban baa idila wadaagaya insha Allah. Noolay garay idinkoo mahadsan. Haddaadan nala joogina, subscribe noo sii. Khiyaarta sharafta leh meel kasta aad joogtaan, reer Naawil Cooking waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.